Marka waxay ku bedesheenna oo hadda annaga cadow aan u jeednana ma jiraan, lacag baa la kala qaatay baa lalahaa. Dee ninkaanu waa iska qaay horta kan dee taad walahayo oo ina Jabuuti waa nin reer baadiya, waa reer miyi waaye. Roobkii Ilaahay keenayba hataa wuxuu lahaa Ilaahay baa ku soo dhoweeyey oo annaga keliya kuma soo dhoweynay. Waad arkay roobkaas, Ilaahayna waa ku soo dhoweeyey marka roobka keenay lahaa. Iyo gabadhan labaduba waa dad reer miyi, hataa Ilaahay bay dembi ka garayeen. Oo iyaduna lahay waa roob loo roob buu keenay. Muxuu ahaa ninkan laftigiisu madaxweynaha sheeganaya, anigu dee wuxuu yahay waa la arkay oo hadda dadka Soomaaliyeed maanta anigana u faahfaahin maayo, wuxuu yahay waa loo jeedaa. Meeshana loo
Aad iyo aad Cabdisalaan ku soco.
oo Cabdiraxmaan Khaliif ka yimid ah dad badan oo siyaasiyiin oo dad badan oo siyaasiyiin oo Axmed Garaash ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka qolada Somaliland, nimankii garaadada ahaayoo oo muxuu ahaa 15 garaad baan u malaynayaa sida laygu yidhi, anugu ma hubo inay leeyihiin garaadadiina meesha wax ka muuqanaya ma lahayn.
Mhm. Isdaba dhigo.
Ninkan hawsha isagaa iska watay. Marka hawshaasu dee way dhammaatay, way dhammaato dee waa arkaysay qaabkii ku dhammaatay. Kuwo kaloo la sii daayo la qarinayana waa jiraan baa laygu yidhi, anugu ma xaqiijin karo. Laakiin annagu shalayto meeshaan dagaal baa la galay, dagaalkaa la galayna muxuu ahaa reer Puntlandna way galeen iyo iyagu waa la wada socday, rag bay iyagu qabteen. Muxuu ahaa annagana muxuu ahaa rag baa nala ka qabsaday. Waxay ahayd shalayto maadaama annagoo dowladda oo dhisan oo Puntland muxuu ahaa baan dowladdii ka hoos baxna ku dagaalamayna magaca Khaatumo, annagoo iyaga ku tixgelinayna, annagoo ka baqnay in ay yidhaahdaan Puntland baa na qabsanaysa. Rag baa marka shalayto raggan meesha hadda ku xidhan waa raggii ciidamada Puntland ay soo qabteen oo iyaga weliba ay ku wareejiyeen bay u badan yihiin. Marka maadaama rag kale ay ku maqan yihiin dhinaca Somaliland, waxay ahayd in ma garanaysa haddii dad la sii daynayo, dadkii shalay wada dhimanayo naf iyo dhaqaale wada dhimanayay, in gorgorta laga galo oo muxuu ahaa ciidamada dadka xagga ku maqan iyo dadka halkan jooga lasoo bandhigo oo la yidhaahdo muxuu ahaa raggaana la sii daynayaa. Waana muxuu ahaa annagii dhammaa maxay ahayd toy talana nalama weydiin, waana nala ku xirxiray oo Laascaanood rag reer Puntland oo weliba ciidamadii dagaalamaya ka mid ah baa lagu xirxiray. Marka dee marka haddayba go'aanka qaateen, annaga hadda waa hambalyeynayna nimankaas Soomaaliyeed oo lasii daayena kama xugunana. Waxaan leenahay muxuu ahaa ay ku tilmaameen inay ahaayeen dad duruufaysan, mana ahayne intii ugu xoog badnayd bay ahayd oo nima dhalinyaraa bay ahaayeenoo intii ugu xoog roonayd bay ahayd.
Waay.
Nimanka lasii daayana
Marka dad daruufaysan ayaan macni u naxariisanay, saasaan usii daynay. Marka waxaa leedahay waa been. Mar horey sii dayn lahayn.
waa been, waa wax duruufay nimanka dhalinyaradii ugu xoog badnayd bay ahayd, wax duruufa la yidhahdana kama muuqanayn. Waxa weeye waxa ugu gaabiyo been baa jirta. Wax duruufa hal nina baa ka qabay sidaan ka arkayay oo muxuu ahaa lagu go'an tahay oo dagaaladii lugtu ku goday, wax duruuf ka muuqato. Niman dhalinyaraa bay ahaayeen raggii ugu xoog badnaaye, niman dhalinyaraa oo weliba 30 jiraa bay waxay ku leeyihin way duruufnaayeen. Ragga ugu xoog badan bay qaarna ay ku leeyihin weliba 30 jir lagu leeyahay weli ma qaangaarin. Dadka miyaa been loo sheegaya? Nin 30 ka yar kuma jirin, qaarna qaangaar maahay, qaarna waa duruufaysnaayba. Wax duruuf ka muuqanaysa hal ninoo lagu go'an tahay baa jirta. Laakiin ka sodonteeda anugu kama xubin, ha la sii daayo nimankaa Soomaaliyeed muxuu ahaa. Laakiin annagu haddaan reer Puntland maxaa nala gudbo? Garowe maxaabiista way ku xidhan tahay reer waqooyi Isaaq weliba afka aan ku dhufto ka leexin maayo, annagana rag waa naga xidhan yihin. Marka Isaaqa waxaan ugu baaqayaa, qabiilkan Isaaqa waxaan ugu baaqayaa, niman oo aan wada hadalno oo horta nabadii Dani ku baaqay, nabaddaas way naga taallaa oo nabadda maaragtay Puntland iyo Somaliland nabaddaas Dani ku baaqay, Cirana soo dhoweeyey, aniguna mar kale waan ku baaqayaa nabaddaasaan ku baaqna. Haddana waxaan kaloo ku baaqayaa maxaabiis weliba kuwii dagaalamaya Gooja Cadda lagu qabtay, maxaabiis fara badan baa Garowa ku xidhan. Muxuu ahaa ma raba tiradooda inaan sheego, annagana rag baa naga xiran, ma raba tiradooda inaan sheego. Aan ka wada hadalno oo sidaan maxaabiistaa isu dhaafsan lahayn waa inaanu muxuu ahaa ka wada hadalno. Muxuu ahaa hadda taas kaliya weeye annaga hadda Muxuu ahaa arrinta keliya hadda noo furan taas weeye. Waxay ahayd toy qoladaanu way tashatay, hadday tashadeen anaguna waa ka tashanaynaa. Marka mawduuca keliya baa hadda furan, waana ku baaqayaa hadda kadibna aniga hataa Cabdisalaana waxaan ka shaqaynayaa ragga Garawan, muxuu ahaa, ragga Hargeysa ku xiran, muxuu ahaa, oo reer Puntland anu ma kala saarayo dhammaantood, muxuu ahaa, inaanu ka wada hadalno oo muxuu ahaa aynu maxaabiista isdhaafsan.
Ay Cabdisalaan, laakiin safarka ra'iisul wasaaraha, mashaariicdan tirada badan ee la dhigaayo, waxaanoo dhan annagu waxaanoo dhanay waa been. Ujeeddada uu u socdo waxaa weeye kaar siyaasadeed iyo maxaabiistaasi in la soo daayo. Warkeenni ma soo baxay mise sooma bixin?
Warkeenni waa soo baxay. Dhagaxa u dhigay isagaan qabayn iyo isaga laftigiisaan qabayn oo dowladdiisaan qabayn. Xasan wuxuu helo oo dibadahaas uu qaraab ku soo helo, muxuu isagaa jeebkiisa gashada. Ra'iisul wasaarahana awood uma laha hal mashruuc oo keliya oo muxuu ahaa hal qalin ku duuga awood uma laha. Marka waxaanu saxiixa oo dhan waxa weeyaan xoogaa in loogu soo dhiibay dufantariisiiyo, waa u malaynayaa Firdhiyo in loogu soo dhiibay oo xoogaa lacaga u qaatay, way jirtaa taasu. Oo Ismaaciil, muxuu ahaa, arrintaana Ismaaciil Cumar Geele iyo baa ka shaqeeyey iyo Xasan iyo baa ka shaqeeyey. Marka xoogaa dufantariisiya waa loo soo dhiibay, kan Firdhiya wuu qaatay. Iyo odayaal, muxuu ahaa, Firdhiya yidhi arrintan kala tashaday oo lacagay qaateen waa maqlay. Marka waxa dhanba waxay ahayd xoogaaga laaluushka iyo ahayd, muxuu ahaa, waxay ku leeyihiin markaan anigu weydiiyey dad iyaga oo aan waraysanay, marka waxay ku leeyihiin maxaabiisti waa la qaybsadayoo idinka reer. Markaan yidhi arrintan maxay ahayd toy, maadaama aan shalayto rag la wada qabtay oo shalayto aan isku mabda iyo isku aragti hayno, maxay ahayd toy, aan shalayto aanu meesha joognay, dee rag baa idinkana idinka maqan, annagana rag baa naga maqnaa. Markaan weydiiyey waxay yidhahan waa la qaybsadayoo idinka kuwiini Garowe idinku xiran yihiin, annagana kuwan. Ninkaan ogaadeenna qaybtaa wuxuu yidhi isiiyo qaybtaana isagana martiqaad u siina. Waxaana dad waaweyn loo sheegay bay noo sheegeen, ma garatay? Marka hadde martiqaad hadday ahay waa wax lagu qusla soo maaha.
Waay Cabdisalaam, laakiin in Galmudug iyo macnihii Khaatumo la mataaneeyo sideed u aragtaa? Ma arkaysa macnihii waxaan rajaynayaa Galmudug dagaalka markuu socday ma u gurmadeen horta reer Laascaanood? Yaa u gurmaday?
Waxaas afkay ka hadlaan. Waxaan Galmudug annagay xuduud nala leedahay, ma garatay? Annaga kuwaanuna annagay xuduud naga leeyihiin. Maxay ahayd dhul ilaa 400 oo kilomitir u dhaxaysa.
Laakiin heesay shiteen oo macnihii mulaqoodaye waa miirkacee madaxaana fura ayaa laga shiday, waa la sacbiyey, waa la kacay, waxaa la yidhi labadan maamul waa la mataaneeyey.
Muxuu ahaa dhinaca
Marka laakiin Galmudugta ma usoo gurmatay Laascaanood markii 9 bilood la duqaynayo? Yaa usoo gurmaday Laascaanood?
Ina waxayna horta annaga meesha cadawad baa nooga muuqatay, ma garata? Calooshooday tuseen, cadownimadooday tuseen, xumaatada iyo cuqdiga ka buuxayna tuseen, muxuu ahaa, laakiin waqti fiican bay ku soo beegantayoo maanta cadownimaday noo qabaan baan ogaanay. Marka taa intaa kaliya aan ka faa'iidnay inay nimankan cadow daris nala ay yihiin baan ogaanay. Marka cadaawadooday tuseen, wax kale nima yeelinay.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii sidaasi ma mudnaayeen Puntland in macnihii iyagoo soo gurmaday in ma arkaysa macnihii dad aan ka mudnayn meeshaasi loogu jaaso?
Annagu horta waagii hore baan dagaal ka galanay, laba qodob baanu ka lahayn. Labadii qodob aan ka lahayna waxay ahayn, labadiina waa ku guulaysanay. Muxuu ahaa qodobka koowaad aan ka lahayn waxay ahayn inaan Soomaaliya la kala goyn oo aanu ula dagaalanay nimankaa Somaliland oo Soomaaliyeed. Qodobka kalena wuxuu ahaa niman annaga qabiil nala sheeganayo oo beel nala sheeganayno oo la laynayo, dhagax tuurayo, oo aanu adkaysan weynay. Labadii qodobna waa ku guursanay. Marka maanta hadday naga tashadeen, dee annaguna waa ka tashanaynaa, wax cudada oo ka qabna male. Muxuu ahaa iyaga hadday Isaaq iska celin karaan iyo hadday la heshinayo iyaga u talaha, laakiin Somaliland annagu nabad baa ugu baaqayna.
Waay, garaadgala dagaalka laguma arkin meeshaasi, xaguu ku maqnaa ilaan dad?
Wallahi isaga u taallaa meeshu maqan yahay. Annaga garaad nooma aha, Dhulbahantu garaad u yahay. Hadduu imaado iyo hadduusa imaana, iyagu hadday ku kala jabayaan iyo hadday isku raacan yihiin, iyagay u taallaa. Arrimahooda ma faragashanayno, iyagay u taallaa.
Annaga hawsheennu alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye. Adduunkaan la jaan qaadnay. Muxuu ahaa mararka dhowna mashaariic waaweyn oo muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan aan olayn baa socda. Waad ogtihiin hadda in ay noqotay bays ciidan ay noqotay, oo hadda Puntland ay noqotay meesha keliya Africa ay noqotay number one xagga difaaca ay noqotay. Waad ogtihiin oo Maraykan iyo muxuu ahaa bariga Africa iyo hadda gantaali waaweynaan Boosaaso lagu rakibay. Muxuu ahaa horumar baan tiigsanaynaa, mashaariicna way soo socotahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, siyaasiyan ma u aragtaa yacni maxaabiistan in xataa haddii la kala wareegsanayo Laasacaanood iyo Hargeysa inay kala wareegsadaan soo ma fiicnayn? Sow siyaasad kuma jirto in maxaabiista Laasacaano laga soo qaado, Xamar la keeno, markaas kadib Xamar ay Hargeysa ku wareejiso? Middaasi khayaano inay ku jirto ma moodaa? Yaa la khayaanaya?
Horta anigu qof rug cadaaye baan ahay oo qof rug cadaaye baan ahay oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, muxuu ahaa shirar badan oo Soomaaliyana ka qayb galay, muxuu ahaa wax badanna og baan ahay. Inkastoo dee waxaa anigu dadku inaa iska qof iska hadla aan ahay bay u haystaan, laakiin ma ahi anigu qof xog cigaala baan ahay oo mushkiladda dhan ilaa iyo burburkii ilaa iyo ka horba qof wax ogaala baan ahay oo muxuu ahaa ma ahay dadkan muxuu ahaa burburka ku indhaha kala qaaday. Horta siyaasadda markii siyaasad ahaan haddaa u dhigno, waxa weeyaan markii la wada hadlayo ay heshiinayaan, marka ugu horreysa waxa la isku hayo baa laga wada hadlaa. Maxaa la isku hayaa? Markii la wada hadlo oo wixii la isku hayo laga wada hadlo oo arrintaas la turxaan guro oo guddi loo saaro oo wax meel la isla dhigo, markaa kadib oo la heshiiyo oo wax kasta la isla jiidjiido oo xagga loo jiido oo xagga loo jiido, dhinac walba laga fiiriyo, markaas kadib wixii lagu heshiiyey oo hadday maxaabiistu ka mid tahay iyo qodobadii lagu heshiiyey, markaasaa lasoo bandhigaa. Maxaabiistu waa meesha ugu dambaysay oo heshiiska oo la saxiixa weeye, sababtoo dad isku caloolfayow oo heshiiyey oo wixii horoo dhex mara oo dhan ka heshiiyey baa maxaabiis isweydaarsada. Marka ayadoo wax laysla dhinac dhigayo, wax la wada hadlayo oo nimankii lashayeysan meesha joogin, inuu kan lugaha dheerdheer intuu iska yimaado la yidhaahdo waa kuu marti soornay iyo dad rufaysan baa hayay, hadal cufnimaa in lagu hadlo. Maxay ahayd dadka meesha jooga sacbinaya dad iska reer miyay ahaayeen, heblaayo quuta iyo muxuu ahaa inay Jabuutaawi dadaan waxna qorin waxna akhriyin, dowladna aan waxba ka aqoon, dowlad maqlay Khaatuma annaga yidhaahdaa Khaatuma istaag way dhaqaaqday roobaad tahay, wax iska hadlayo cayayaana ayay ahaayeen. Waxa meesha ma garanaysaa waxa meesha wax heshiinaya kan muxuu ahaa ka muxuu ahaa guddoomiyaha degmada Laascaanood, anuu guddoomiyahan u aqaanay, waxa weeyaan nin wax kale og maaha isaga laftiisu guddoomiyaha meesha jooga. Marka heshiiska la gelayo waxa weeye waa maxaabiis marka la isu sidaynayo waa maarka iyaga laftigooda rag fara badan baa ka xiran oo Laascaanood wax lagu qabtay. Intaan Laascaanood la qabsan Somaliland markay haysay ilaa dad 40 50 baa ka xirnaa. Maxay ahayd toy beesha la yidhaahdo Ceergaabo dad fara badan baa laga qabta oo ilaa 100 gaaraya oo maxaabiis ah. Maxay ahayd toy dagaalka intuu socday dad badan baa laga qabtay, waxoodii dad duruufaysan baa ka buuxay oo muxuu ahaa dhaawacyo ahaa, qaar jiran, qaar balaayo dhikar qaba, qaar sokor qaba, dad xanuunsan baa ka buuxay. Marka iyaga ma loo sii daayay kuwa duruufaysnaa? Haddii iyagu kuwii duruufaysnaa ay sii daayeen, ma loo sii daayey? Xamse hadduu uu bini'aadanimo u doodayo, dad bini'aadan sii daynayo, Xamse ma ka hadlay kuwii duruufaysnaa oo reer Sool ka maqnaa ama dagaaladii lagu kala qabsaday? Ma ka hadlay? Muxuu ahaa aawe kuwa kaloo duruufaysnaa aawe? Marka waxa weeye waxaan waa waxa magaranaysaa iska hadal caruureeda weeyaan. Maxay ahayd toy waxa weeyaan anu mar horena waa sheegay, haddana waa sheegaya, laakiin annaga waxba nooma dhimayaano. Waxa weeye maxay ahayd toy ninkii low isku dhufta isagaa dhutiya. Annaga waxa dhana la doonaya waxa weeyaan, horey baanu u sheegay macallin oo idaacaddaanaa ka sheegay, maxay ahayd toy in la doonayo in Puntland waxaan lagu foodeeyo, laakiin Puntland waa ka baaxad weynta, waa ka awood badanta, waa ka bulatersanta, waa ka siyaasadeeda waa ka koraysaa. Maxay ahayd toy meeshaan annagu caruur geel carruur qaaday ma dhowaanay, waa dad iska bilish bilishle, biri iyagoo qaylinano, iyagoo biri qaylinaya baa arki doontaa, sababtoo aragti dheer ma leh, waa dad aragtidoo tahay Xamsaan noo yimi keliya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, mar kale isla su-aasha aan kugu celiyo, kala wareejinta maxaabiista in Laascaanood iyo Hargeysa ay kala wareegsadaan, dowladda federaalkana macnihii markhaati kore ay ka ahaato, sow ma ficnayn intii Maxaabiista intii maxaabiista lasoo qaadi lahaa ee Xamar lasoo dejin lahaa markaas kadib, waayo Laasacaanood iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Hargeysa, Laasacaanood baa u dhow Hargeysa masaafo ahaan.
Calina waa saa u dhintay inay kor joogto dowladda.
Marka maxaabiistan lasoo qaaday Xamar la keenay, markaas kadib Xamar intoo laga soo qaado Hargeysa la geynaayo, iyadoo Laasacaanood Hargeysa u dhowdahay.
Aad iyo aad. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti baa la geynayaa baa Jabuuti baa soo gudbinaysa.
Ha ha marka macnihii meeshaasi maxaabiista wareejinteeda kaar siyaasadeed ma ku jiraa mise kuma jiro? Yaase ku gaadan?
Maya, way caddahay. Nimankan magac bay ku raadsanayaan, magac iyo muxuu ahaa in baa waddankan dowlad ka nahay baa laga raadsanayaa. Maxay ahayd toy waxaanuna waxa weeyaan, maxay ahayd toy horta nimankan waxbaysan la joogin nimanka.
Marka yacni kubadda waxaa loo dhiga, marka kubadda waxaa loo dhigaya Soomaan dowladda macnihii federaalka Hargeysa iyo Muqdisho wada hadlaaya oo maxaabiis kala gudbisanaya oo kale, saasay u dhigan tahay Soomaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwaan inaysan waxba ahayn baa la tusayaa Sool jooga, inaysan waxba ahayn, sababtoo iyagu muxuu ahaa xaq waxay u lahaayeen iyagu inay wareejiyaan oo ku wareejiyaan muxuu ahaa beeshii ay muxuu ahaa maamulkii laga qabtay in lagu wareejiyay xaq u lahaayeen. Midda kale, dowlad haddii la sheeganayo, kuwan laftigooda waxba la jooga, kan lugaha dheerdheer baa waxba ogeyn iska tanaga, maadaama kan lugaha dheerdheer kuwanana waa kasii liitaan oo kaas lugaha dheerdheer oo waxba kala aqoon baa ka caqli badiyey. Hadda marka nimanka haddii dowlad ay yihiin, kuwaan Xamar jooga haddii ay dowlad yihiin, korjoogtayn bay ku lahaayeen iyagu inay qoladan Somalilandna la hadlaan, qoladaana la hadlaan, ka shaqeeyaan sidii muxuu ahaa maxaabiista Soomaaliyeed oo labada dhinac waa dad Soomaaliye sidii la iskugu soo dayn lahaa inay korjoogteeyaan. Laakiin ayagii baa faraha la galay oo digsigii karkarinaya. Waxaana halkaa ka cadinaysa waxaanoo dhan wax siyaasad wax ka ogan yihiin ay yihiin dad reer miyiyo meesha iskugu tegey oo muxuu ahaa aan siyaasad ahaan iyo protocol ahaan aan dadaa waxba kala ogeyn. Marka maadaama waxa dad oo dhan waxa weeya sida sheekadii reer miyiga meesha ka socotay oo maxay ahayd toy dadkii geela kala dhici jirayoo muxuu ahaa geela laga wada hadli jiray sidii loo celin lahaa iyo waxyaabaha noocaas oo kale, sheekadii saas oo kale ah dhaqankahayd. Laakiin waxaa jira wax international ah oo international law ah oo sharci caalamiya jira. Beesha caalamkana meeshaan hadda waxaa la rabay haddii meeshaan dan la heshiisiinayo hataa beesha caalamku inay goobjoog ka haato oo waxaan lagu heshiinaya iyagu, laakiin beesha caalamka usoo jeesto dowladdu waa shaqaynaysaa in la yidhahdo. Laakiin maxay ahayd toy laakiin dada beesha caalamka dad wax bartay weeyaan, dad dowladnimada garanaya weeye, dad sharciyada garanaya weeye. Marka waxaanoo kale beesha caalamka hadda